Waar waxaan idinku ogay waa laydin fagi doonaa, waar qabyaalad baa laydinla iman doonaa, waar qurun baa laydinla iman doonaa. War waxaan aydan qabyaalad halkay dadka dhigtay waa la garanayaa. Waar waxaynu baahanay reer Hargeysaynu dooranaynaa, waxqabad baynu ku dooranaynaa, abtini baynu ku dooranaynaa, intaaba waynu israacinaynaa. Soo guddoon maaha? Guddoon ma tahay? Xusbigaa Kulmiye maalintuu soo baxo ina Yuusuf baa kalarkaa la soo qabanaya. Soo garan maysaan? Ina Mitid ayaa kalarkaa la soo qabanaya. Maygaaga waxay xaq u leeyihiin anaa layga rabaa. Baan idiin wada salaamayaa. Anigu dee reer Meygaagood baan ahay, waanaynu iswada garanaynaa. Ilaahay waxa igu sumay dhowr sanno ka hor ayaan halkan imi. Maygaagta waxa ka dhisnaa hal qol, qolkaa yaree malcaamadda ayaa ka dhisnaa. Maanta waxa ka dhisan iskuulkii waa inoo dhisan yahay, malcaamaddiina waa inoo dhisantay, madrasadiina waynu kordhinay, masaajidkiina waa inoo dhisan yahay, barkaddii biyuhuna iyadana way buuxdaayo way inoo hiraabanaysaa. Shalay toole intaasi inoomay jirin, manaynaan haynin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego, annagu waxaanu ka soconnaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo xukuumadda. Waxaanu wax ku doonaynaa oo aanu reer Meygaageed wax kaga doonaynaa waxa aynu isla qaadanay inaanay shalay toolo jirin ee ammaanta jiray. Waxaasina waxa weeyaan waa ogeydeen reer Maygaagoodow, in yar in yar waa ogeydeen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dadka xusbiyaa idiin iman doona, dad shacaba baa idiin iman doona. Dadkaa idiin imanayaa waxay iskugu jiraan laba qolo, laba qolo iskugu jiraan. Qolo waxay la hadlaysaa calooshiinna. Bal hadda halka hadalkaa iga qora. Qolo waxay la hadlaysaa calooshiinna, qolona waxay la hadlaysaa caadifaddiinna. Annaguna waxaanu la hadlaynaa caqligiinna, caqligiinna ayaanu la hadlaynaa. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, qolo waxay doonaysaa inay intay lacag idiin soo qaadaan oo ay qaad idiin keenaan inay calooshiina la hadlaan ay wax idinka iibsadaan. Qolo kalena caadifad bay idinla iman doonaanoo qabyaalad bay idinla iman doonaanoo reer hebel baynu wax isku nahay, innagaa isku qabiila, xusbigaasi nala qolo maaha, waa reer kale, waa madaxweyne kale ayay idinla iman doonaan. Annaguna caqligiinna aanu la hadlaynaa, caqligiinna, dadka caqliga qaba. Caqligiinna waxaan uga jeedaa qof kasta oo wax kala garanaya oo caqligiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo dantiisa garanaya, caqligaanu la hadlaynaa. Dadkiinna halkaa fadhiya, dadkiinna halkaa fadhiya qaar baad shalay doorateen oo halkaa idinku yimi oo aad codka siiseen. Ma beentaybaa? Barkadda halkaa ku taalla sibirhkii maalintii ballanqaadkii la sameeyey weli ma yaallaa? Waar sibirhkii la sameeyey weli ma yaallaa? Qaar kale ma idin ballan qaadeen? Cid kale dib ma idinku soo noqotay? Horta kuwaana waynu cafinaynaa, waynu saamaxaynaa haddaynu reer Meegaagnahay. Soo warcad maaha? Kuwaana waynu saamaxaynaa. Waxaynu leenahay uun ballanqaad dambe iyo been dambe taaguma hayno. Soo warcad maaha? Barkadda anigaa samayno, hay-ad u soo diray. Iskuulka maalintii la furayey wasiirkii waxbarashada waa annagaa la dhagax dhignay. Maalintii la xidhayey, maalintii la furayeyba waa la joogay. Intaasoo jeer baan halkaa imi anigoo raashin sida oo qolo hay-adii ka socda. Malcaamadda halkaa ku taallaa Macallin Bashiir iyo waa ka markhaati, markhaatigaan gashanaya. Malcaamadda halkaa ku taalla ardaydu intay ahayd 7 sanno oo xusbigaa Kulmiya joogay feeding baa u socdo, feeding baa laydin siinayey. Ma beentaybaa? Hay-adda halkaa ku taalla. Haddaba ragga idiin iman doona waxaanu kala nahay laba qolo. Qolo qolada guga oo marka aad ladan tihiin inaad codka ay doonayaanuun ayay idin yimaadaan. Annaguna qoladii jiilaalka mar walba idinla joogtay, guga iyo jiilaalkaba ayaan horta nahay.
Soo ma kala garatid? Markaa horta waxaan idiin sheegayaa de inaanay maanta markay gaadiidku farabato ee ay raggu farabataan ee imaantinku farabarato, reer Meegaagoodow, inaanay isaga kiin qaldamin. Ninkii jiilaalka wax idin taray iyo ninka maanta codka idinka doonayaa inaanay isaga kiin qaldamin. Soo ballan maaha taasi? Soo ballan maaha saasi? Waar qolada waxaad samaynaysaan shantaa cisho Cabdirasaaq iyo rag kale idinla joogaya. Dumarka waa ururinaysaan, dhallinyarta waa ururinaysaan, waa idinku waa shiraysaan. Codkeenna waxaa laynoo baahan yahay sanduuqa inaynu ku hubsanno, xusbigaa Kulmiya inaynu ku hubsanno. Soo ballankeennu saa maaha? Ballankeennu saa soo maaha? Waar waxaan idinku ogay, waa laydin faki doonaa. Waar qabyaalad baa laydinla iman doonaa. Waar qurun baa laydinla iman doonaa. Waar waxaan aydan qabyaalad halkay dadka dhigtay waa la garanayaa. Waar waxaynu baahanay reer Hargeysaynu dooranaynaa, waxqabad baynu ku dooranaynaa, abtinibaynu ku dooranaynaa, intaaba waynu israacinaynaa. Soo guddoon maaha? Guddoon ma tahay? Xusbigaa Kulmiye maalintuu soo baxo, ina Yuusuf baa kalarkaa la soo qabanaya. Soo garan maysaan? Ina Mitid ayaa kalarkaa la soo qabanaya. Maygaaga waxay xaq u leeyihiin anaa layga rabaa. Ballan baan qaadaya, ballankaa anigaa qaadaya, anaa dawladda u qaadaya. Caynkaasaynu isku ognahay, ballankeennu waa inoo sidaa. Soo warcad maaha? Iminkana waannu soconaynaa insha Allah, waana nafasaxaysaan.